Su-aasha cajiib baa saxaabo. Iibsoo cilmi fahmine.
Okay, su-aashaas waan u imaanaynaa. Weliba adigana ka daawad ahaan xitaa way kusoo gaari doontaa oo dhanka commentiga ayaad markaa jawaabtaada ku bixin doontaa. Welibana waxaa la socdo saddex su-aalood kale. Marka aan idinku soo dhaweeyo muuqaalkan gaarka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soo wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaad mar kale muuqaal kale ee walaalkiin saaxiibkan Ismaanosi iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Haddii inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan aad rabto inaad asxaabtaada, walaalahaaga, familkaaga, eheladaada aad lacag u dirto, shirkadda Transfer Galaxy waxa ay ku siinaysaa fursad ah khidmad free, macnaha in keliya lacagta aad diraysa maahane wax khidmad ah aadan bixinin haddii aad isticmaasho sumadda Ramadaan 23. Barnaamijkan waa mid gaara, waxaanu inooga imaanayaa magaalada Muqdisho, waxaana iga caawiyey walaal magaciisa la yiraahdo Cabdiqani oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan dhowr qofood aan weydiinay afar su-aalood, su-aalahaasoo qaar ka mid ah weliba la fahmi waaye, balse intaanu su-aalaha u gudbin horta aan kusoo dhaweyna walaalaha janalka.
Waa ku dhawaa YouTube-ka Hosow Pro.
Waan dhawahay Hosow Pro. Waa ku dhawahay Hosow Pro.
Waa ku dhawahay Hosow Pro.
Waan ku dhawahay ogaas Hosow Pro.
Waa ku dhawahay channelka Hosow Pro.
Waa ku dhawaa walaal.
Waa ku dhawahay Hosow Pro channelkiisa.
Waa ku dhawahay Hosow Pro.
Su-aasha ugu horeyso horta waxay ahayd mid si u fudud sina markaasi u adkaan karto, sidii jawaabaha aan ka kala ogaan doono. Waxay noqonaysaa Ramadaantan hadda lagu jiro ama bishan soon, maalintii ugu horeysana hadda xilligan muuqaalkan aan duubaya baxday, yaad jeclaan lahayd markaasi in aad la qaadato ama isla qaadataan oo bishaan aad isla soontaan?
Wallaahi dee waa leji saaxiibkaya JK JK baa la dhahaa, ninkana waa nin reer Hargeysa weeyana saaxiibanay.
Saaxiibkey oo hadda oo dalka Jarmalka joogo, Axmed Allah, wuxuu ku magac dheer yahay Kaka DJR kana waa la
Waa hooyadii macaan.
Waa hooyadii Duniya Fuaad Maxamuud.
Aad u weyn way jirtaa xaaskeyga.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hooyadii Ramadaanka isla soonno.
Waxaan jeclaan lahaa walaashay macaan Sacdiye Cabdiraxmaan Maxamed oo dalka dibaddiisa jirta inaan la soomo Ramadaanka.
Hooyaday macaan. Waalidiinta ayaan jeclaan lahaa, laakiin hadda isku meel ma joogno.
Qof waliba waxa uu ka dhawaajiyey qofkii niyadiisa ku jiray ama uu jeclaan lahaa, laakiin walaalkan jawaabtiisa ayaa si gaar ah ii taabatay.
Haa, waa hooyadii, laakiin ma noolo.
Ilaah waalidiinteena dhammaantooda ha u naxariisto adduun iyo aakhiraba. Okay, su-aasha xigtaa waxay noqonaysaa ayadana xilligan hadda la joogo, waayo qofka kuugu jacaylka badan ama haddii ay noqoto inay wax ku gaaraan qofka ugu welwelka badnaanayo qofkuu noqonaya?
Dee wallaahi qofka igu dhoweyn odhan kara xilligan waxaa igu welwel badan waa hooyaday macaan.
Wallaahi waalidiinteeda, khaasatan hooyaday macaan.
Saacan la taagan yahay, wallaahi nafsadeeda ilaa qof kale ma ii joogaane.
Of course hooyaday macaan sidoo kale.
Hooyaday Duniya Fuaad Maxamuud.
Wallaahi hooyana way kaa murugoonay, soo familkeyga iga murugoonaya soo maa.
Niyo wallaahi aniga hooyaday baa igu welwel badan, aabbaaygu dhintay.
Hooyaday macaan Staal Bashiir Faarax, hooyo macaantaa kaa salaamaya.
Hooyaday ayaa iga welwesha mar walba.
Waa hooyo, qof kale lama dhihi karaa kulle fila.
Dabcan hooyo ayaa loo batay, waana sida saxda ah. Su-aasha xigta waa su-aasha hordhac muuqaalkan aan kusoo aragnay dadka reakshanada kala duwan ama falcelinta kala duwan ay ka bixinayeen. Waxay noqonaysaa markaa sidaan ognahay haddii caruurta yar ama marka aan yarnahay markana la weydiiyo marka aad weynaato maxaad noqonaysaa, jawaabta way fududahay, sidaan oo kale ay noqonaysaa:
Injineer, dhakhtar.
Laakiin annagoo weyn markana la weydiiyo ka waran yaraantaadii marka aad yareed sida aad rabtay inaad noqoto hadda ma tahay, ama yacni booska aad rabtay yaraantaada inaad tagto hadda ma joogtaa, mise waxbaa kaaga dhiman, mise waxaa jiro yacni waxyaaba aad isku dari lahayd iyo wixii lamid ah. Kolley su-aasha si way u babalaaran tahay oo qofba si uga jawaabay, aan jawaabaha isla dhegeysano.
Wallaahi waxaa iska diidaya jir saaxiibo. Maxaa la sida maxaa la waqti dhumiska oo kale iyo maxaa la foodadoo kale, waxaas waxyaabahaas oo kale.
Yaraanteedii meeshaan rabay inaan gaadho may wallaahi dee horta waxyaabaha aan gaadhina way jiraan, waxyaabaha weli inaan maxay hayaankiina waa sii hayaa.
Weli laba jaran jar camal ay dhiman, inta kale waa soo dhammeeyey.
Si fiican waa in badan waa gaaray, waxna waa ii dhimayin.
Aniga markaa yaraa waxaan jeclaa inaan turjumaan noqdo oon filmaanta aan ka qayb qaato. Maanta ra'yigayga waa ii macnaha fikirkayga waa ii dhashay, waana turjumaa.
Wallaahi way jirtaa yaraanteedii meel aan gaaro inaan jeclahay aan ku hami weynahay.
Ilaa haddana waa ku hami weynahay.
Niyo waxaan jeclaa inaan siyaasi noqdo, laakiin waddadayda weli maanan helin.
Waan rajeynayaa weli waa waxyaabo badana nolosha ii dhiman, laakiin qaybihii dhexa maraya. Mar dhow waan rajeynayaa inaan gaaro hadafkaa ka lahay nolosha.
Haa, yacni inaan waddanka ka dhoofo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan dhakhtar noqdo oo dadka masaakiinta caawiyo. Insha Allah waan rajeynaya rajada inaan ka dhabeeyo.
Yo, waa horta waxay ahayd in waagi aan yaraa aabaa saaxiib la ahay. Waxaa jeclaa computerka, inkastoo hadda aan ku shaqeeyo oo xirfadeeda muuqaal sameyn ay tahay.
Su-aasha afraad ahna su-aasha ugu dambeysa, ayadana waa su-aal cajiib ah. Su-aashani dadka qaar ma aysan fahmin, macnaha sida loo waday umayna fahmin. Waxay u fahmeen "Maxaad ka cabsataa?" oo jawaabahanay bixiyeen.
Wallaahi waxaan ka cabsada ma jireen.
No, ma jirto.
Laakiin su-aasha sida saxda ah oo aan u wadnay waxay tahay: maxaa adiga kaa mid ah oo aad ka cabsataa oo aad ka baqataa? Yacni maxaa adiga kaa mid ah dhaqan ahaan ama dabeecad ahaan ama wax aad samayso aad caadaysato ahaan oo aad ka baqanaysaa, macnaha inay kula fogaadaan ama si kale ay kula noqdaan? Marka dadka qaar oo jawaabaheeda helayna waa kuwaana.
Wallaahi wax iga cabsiya oo noloshayda ka mid ah waxaa waaye markii oo macnaha shaqo aan hayo, macnaha lacag la iga soo buriyo, kadib waxaan ku fikiraa noloshaasee ku maareyne, macnaha meeshaan famil markuu oo macnaha adi aa xaniyaada saaran tahay, waa cabsanaya, waxaa is leedahay berri maxaa cuni doontaa, berrida maxaa cuni doontaa. Marka waxaa igu cabsiya badan inaa shaqada aan markaa hayo aan waayo.
Nafteedu waxay iga cabsiiyaa soo meelaha riskiga inaan ku degdego oo keliya.
Dhafarkii habeenka aad dhafraayo waay.
Wallaahi waxaa iga cabsiya inta badan anagoo guriga ka maqan, dee wixii soo gaaraan waa maamada guriga joogta, inta badan walwal bay dareentaa.
Waxaan ka soo qaadan karaa halista oo kale, waayo mootaalanahay, inta badan halista ayaa cabsi gelisa.
Waxa aad iyo aad noloshayda ama nafteyda aad ugu cabsi siiyo oo mar kasta aa isku dayo inaa iska jaro waxaa waaye habeen dhafarka ama saamileylka saqdi dhexe habeenka. Waxaana rajeynayaa mar dhow inaa iska dhaafo dhafarka.
Haa, falalka xunxun oo social media ka socda, saas darteed inaan TikTok iska daleedo.
Hadeertaan waxaa iga cabsiya waxaa waaye oo sidaba maalmahan aad aa u dareemay muuqaalada yar yar TikToka, sida Snapka iyo TikToka.
Ugu dambeyn muuqaalkeeni gaarka halkaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan walaalaha ka qayb qaatay oo kasoo muuqday inay jawaabahaasi bixiyaan, sidoo kale walaalkay Cabdiqani iyo saaxiibkiisa oo markaasi ayagana fududeeyey. Marka insha Allah muuqaalkan ama mawduucan haddii aad u aragtaan mid muhiim ah, insha Allah waan sii wadi doonaa, anagoo welibana isticmaalayno su-aalo deep ah ama qoto dheer, yacni inta badanna markaasi aana la isweydiin. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa nabad ahaada, Ramadaan mubaarak.
Magacayga waa Samiir Khaalid Cumar Dhuule. Channelkan waxaan iga codsan lahaa subscribe, like iyo share intaba inaad ku taawataan.